Waxaan ku dhawaaqayaa inaan u sharaxanahay amiirka beelweynta Solomadow. Waa sandalad, maxaa idhaahdaaye, dhaqan. Sidaynu ognahay, sandaladuhu way badan yihiin, waana laama badan yihiin. Waxaa ka mid a sandaladaha dhaqanka sida boqor, suldaan, caaqil, beeldaajiye, ugaas iyo amiir. Inkastoo aad mooddo in amiirku inagu cusub yahay, laakiin sandaladahaasoo dhani waa soo jireen weeyaan. Sida meelaha ay naga soo galeenna intooda badan waa la garanayaa. Bilmetel, suldaan Cabaasiyiintii baa inoo keentay. Maxaan idhahdaayey, caaqil waxaa inoo keenay aanu ka barannay gumaysigii reer Yurub. Amiir waxaynu ka barannay nebigeenii subanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa magaranaysaa ku dhaqmi jiray, isaga iyo asxaabtii, magaranaysaa asxaabtiisii. Sida boqor, boqorka islaamka iyo gaalada labaduba way isticmaalaan oo caalamka oo dhanna waa laga isticmaalaa. Sidaa darteed sandaladaha kala duwani intuba way shaqeeyaan, caalamkan aynu joogna way ka shaqeeyaan. Markaa caawa ay tahay bishu 3dii bishii koowaad 2020-ka, waxaan iclaaminayaa inaan u sharaxanahay jagada ah amiirka beelweynta Solomadow. Sidaa darteed amiirnimada waan u sharaxanahay ee midaan sheeganayo ama aan sheegtay maaha, waa mid aan u bandhigayo tolweynaha reer Solomadow ee ballaadhan, gudo iyo dabad meelay joogaanba, taasoo ay igu kaliiftay, maxay dhahay, maanta oo ma garanaysaa sandaladuhu ay dalkeenna aada iyo aada ugu badan yihiin, taasoo Solomadow in badan, ma garanaysaa, cuqaasha iyo caaqilada mooyaane jagooyinkan sare ama suldaanka ama amiirka ama ugaaska ama maxaa dhahay boqorku aan ma garanaysaaye aynan hore u isticmaalin. Sidaa darteed de waxaa la yidhi khayrkaa wuxuu qababa waa la qabaaye, maadaama aan arkay inaanay cidi u diyaar ahayn haddeer, maadaama aan arkay in beelweynta magaranaysaa aan ka soo jeeda aanay lahayn, maxay dhahay, boqor ama suldaan ama ugaas ama amiir, waxaa igu dhalatay maanta inaan ku dhawaaqo inaan u sharaxanahay amiirka beelweynta Solomadow, taasoo aan qaadan karo, aan haddii la ii garto oo beesha iyo maxay idhahdaayey xukuumadduba ay ii gartaan, la ii ansixiyo, aan ku shaqayn doono, taasoo aan ku gudan doono firfircooni iyo karti aan isku tuhunsanahay inaan hawshaa ka bixi karo hogaaminta ah, insha Allah. Laakiin waxaa ka horeeya in dee ma garanaysaaye sidaan anigu u gartay inaan isu sharaxo shagada in ay tolkayna igu garab galaan, maxaa idhahdaayey, iigu soo gurmadaan, ay maxaa idhahdaay igu caleema seeraan. Taasaan reer tolkayna aan marti uga ahay. Waxaan kaloo marti uga ahay Jamhuuriyadda Somaliland in iyaduna iga caawiso, maxaa idhahdaayey, amiirnimadan aan ku dhawaaqay inaan isu sharaxo, iyaduna ay qeybteeda ka geysato ayaan iyadana ka codsanaya. Magacaygu waa Saleebaan Rooble Yuusuf, da'dayduna waa 52 sano jir. Maxaa idhahdaayey, iskuul sare iyo iskuul dhexe iyo iskuul hoosena waan ka soo baxay, aqoon igu filanna waan haystaa haddii Ilaahay magaranaysaayey magaranaysaa ii qadaro. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa beelweynta Solomadow inay iskay garab taagaan jagadaas oo aanan cidna ka daba rarin, oo bannaan oo aan ka bixi karo, wax iga macnin karayaana aanay jirin, insha Allaahu. Jagaduna tahay jago cusub oo inagu soo biirtay, haddeer inagu soo biirtay ay tahay. Waxaan codsanayaa in laygu taageero.
Waxa weeyaan madaxnimadii maanta way badatay, cimaamadihii maanta way bateen, koofiyadihii maanta way bateen. Markaa koofiyadaha iyo cimaamadaha inaan la kala baydhbaydhno iyada qudheedu meeshay ku jirtaa. Markaa waddada amiirka ayaan anigu, ma garanaysaa, ee u taaganahay haddii la ii garto, haddii Ilaahay ka dhigo. Waana ka bixi doonaa, waana gudan doonaa waxyaabaha la ii igmado. Taa waxaan u dhaafayaa, wixii intaa ka faahfaahsan waxaan u dhaafayaa tolkay oo ah Solomadow Cabdille, oo ah beelo, maxay dhahdeen, magac iyo muuqaal fiican ku leh Jamhuuriyaddan Somaliland, hadday noqoto dhaqankeennii hore, hadday noqoto waktigan casriga aynu joogno, hadday noqoto waktigii halganka. Beelweynta Solomadow oo meel, magaranaysa, aada u sarreysa kaga taala Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aniguna caawa aan ka soo dhex baxay oo aan marti uga ahay inay jagada iyada ah, magaranaysaayey, igu magaranaysaay asturaan, igu soo saaraan, igu garab galaan haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u dhaqaaqi doonaa haddeerto inaan, magaranaysaay, aan bulshada reer Solomadow aan baaqan gaadhsiiyo, kabacdina aan hoos hoos iyo shirar hoose iyo deegaanadeeda aan tago, taasoo aan ka soo dhaadhiciyo inay ii doortaan inaan noqdo amiirka koowaad ee beesha Solomadow. Intaasaan intaa kaga gudbayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in la iga aqbali doono codsigayga, waxaan rajaynayaa in la ila shaqayn doono, waxaan rajaynayaa ilaa xukuumaddu in la i taageeri doono ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, taasoo aan ujeedo ujeedkaygu uu yahay daacadnimo iyo karti iyo, magaranaysaa, howlkarnimo inaan ku guto dalkanna aan ku soo kordhiyo waxyaabo badan oo, magaranaysaa, dalkan u baahan yahay, oo ay ka mid tahay ka shaqaynta nabadgelyada, oo ay ka mid tahay, maxaa idhaahdayey, isu soo jiidka dadweynaha ballaadhan ee magaranaysa reer Somaliland. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Waan sharaxanahay, waxaan u sharaxayna waa amiirkii koowaad ee beesha Solomadow ayaan u sharaxanay. Sheegan maayo, odhan maayo amiir baanahay, laakiin waxaan leeyahay waan u sharaxanahay, waxaanan u baahanahay in laygu garab galo oo laygu gacan qabto oo laygu soo dhoweeyo oo laygu taageero. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan u gudbayaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo marxalado badan soo maray, in badanna aan ka warramay in, magaranaysaa, waxyaabaa loo baahan yahay wax badan inaga dhiman yihiin, wax badanna aynu qabsannay. Waxaan taabanayaa maanta oo halkaa jabhaddii Caare la soo xereeyey, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin aad iyo aad aynu filaynay, waa arrin in badan inaga habsaamay. Mar hadday maanta soo afgo'day, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in ciddii ka shaqaysay ee, ma garanaysaa, ee taageertay ee, maxaan idhahdaa, soo dhoweysay ee isku hawshay ee arrinkaa in lasoo afjaro in badan ka geysatayna waa u mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran jasaaka ayaan leeyahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Kuwii mashruuca, ma garanaysaaye, qaatayna waxaan, ma garanaysaaye, iyadana aan ugu ducaynayaa wixii dembiyo iyo dembiyaad ay sameeyeen, qardafooyin iyo khaladaad wixii ay geysteen, waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay u toobad celiya. Maxaa idhahday, wixii taageero ciddii taageertay jabadda Caare, waxaanan u sheegayaa inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, iyaguna inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan ayaan iyagana ugu baaqaya, sababtoo ah dhib badan baa halkaa ka dhacay, dhibaato badan baa halkaa ka timi, waxyeelo badan baa halkaa ka timi. Waxaasina ma sahlana, waa wax layskala xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba. Marka intaan aakhire la gaarin, waxaan ka codsanayaa qoladii, ma garanaysaa, ee hagardaamooyinka ka qayb qaadatayna inay iyaguna Ilaahay cafis weydiistaan, ummaddana cafis weydiistaan insha Allahu tacaala. Waxaan intaa ku darayaa gobollada bari waxaa lagu xantaa waxqabad la'aan, waxaa lagu, magaranaysaayey, dacaayadeeya inaanay waxba qabsan. Gobollada bari waa gobollada ugu ballaaran reer Somaliland. Gobollada bari waa gobollada ugu qanisan Somaliland. Gobollada bari waa gobollada, ma garanaysaa, ugu aqoonta badan reer Somaliland. Laakiin waxaa ka maqan inaanay tashan oo aanay isu iman oo aanay wax isweydiin. Marka gobollada barigan waxaan leeyahay ee Jamhuuriyadda Somaliland waa in aynu tartan samaynaa si aynu ula tartanno gobollada reer galbeedka ah, sababtoo ah maanta adduunyadu waxay maraysaa casri, Meesha la marayo waa la arkayaa, wax waliba ma garanaysaa way isbedeleen. Waxaynu doonaynaa inaynu iska bedelo waxaynu dhaqan u lahaan jirnay haddaynu nahay gobollada reer bariga ah ee Somaliland. Waxa weeyaan gobollada reer galbeedku beerahay yaqaanaan, caanaha lo'day yaqaanaan, lo'day dhaqdaan, inaguna geelaynu dhaqanaa. Markaa waynu kala kululahay, iyadoo la odhan karo kulaylka barigu caanaha geela ayaa u sababa ama dhaqashada geela ayaa u sababa. Sidaa darteed nimankii lo'da isticmaali jiray iyo beeruhu waxaad mooddaa inay inaga horeeyaan, waxaad mooddaa inay inaga hormareen, waxaad mooddaa, ma garanaysaa, inaan iyagii eegayno oo aynu majeeranayno. Taana waxay ku keeneen inay tashadeen oo ay, ma garanaysaa, taladoodii ay, ma garanaysaa, isgaadhsiiyeen, sidaana ay wax ku qabsadeen insha Allahu tacaala. Intaa waxaan uga gudbayaa, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorilugud, eriyada Hawd Bari loo yaqaano ama gobolka Buuhoodle oo gobol ballaadhan ah, oo gobol xoolo daaqeynla ah, oo gobol macdanla ah, oo gobol aan odhan karo Somaliland wuu ugu horumarsan yahay ah, haddana maanta aad mooddo inuu ugu liito ayaan xoogay tusaalaha ka bixinaya. Gobolkaasi xad buu ku yaallaa, saddex dal buu xad la leeyahay: Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya. Gobolkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu noqon karaa custom, wuxuu noqon karaa custom, wuxuu yeelan karaa in mustaqbalka loo sameeyo waddo tareen. Markaa waddo tareen haba joogtee, maanta waxaanaan hayn waddo laamiya oo tagta Buuhoodle. Sidaa darteed beeshan aan ka soo jeedo caawa uga martidahay inay amiir ii doortaan, waxay shirar badan iyo abaabul badanoo ay sameeyeen waxaa la isku gartay in Wadaamago waddo laga qaado, Buuhoodle la geeyo, taas oo ma garanaysayay wax badan soo kordhin doonta annaka iyo reer Buuhoodle oo walaala ah. Waddadani waa waddadiina walaalayn lahayd, waddadani waa waddadii aanu isku dhexgeli lahayn, waddadani waa waddadii aanu isku fahmi lahayn, waddadani waa waddadii nabadda, waa waddada Wadaamago aanu ka qaadi doonno ilaa iyo Buuhoodle. Cagaf cagafyadii waa la keenay, qalabka intiisii badnayd waa la keenay, waxa hadhay waa xaalxaal. Waxaan codsanaya oo aan u gudbinayaa reer Buuhoodle inay fadhiga ka kacaan, inay hurdada ka kacaan, inay, maxaa idhahdaaye, baraarugaan oo ogaadaan maanta xaggee la maraya. Buuhoodle custom bay noqon kartaa caalamka oo dhan isaga yimaado oo garoon airport caalamiga loo sameeyo. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland intaasay Buuhoodle, ma garanaysaa, ay xudun u tahay oo ay u dhaxaysaa. Haddana maanta sida ay tahay waynu garanaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu tallaabsanno oo iskaashanno dhammaanba gobollada reer bariga. Waxaan leeyahay aan iskaashanno, hadday Dhulbahanto noqoto, hadday Warsangeli noqoto, hadday, ma garanaysaa, reer dadyowga kale ee inala yaala bari noqoto, inaynu isku tashanno oo aynu u jeesanno, ma garanaysaa, tubta waxqabadka ayaan aad iyo aad u soo jeedinaya. Taasina waxay ina dhaxalsiin doontaa inaynu walaalo rasmiya noqonno oo aynu isdhex gallo oo aynu waxqabsanno insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, gobollada bariga oo ah gobollada Somaliland ugu ballaaran, ugu dadka badan, ugu xoolaha badan, ugu qanisan, ugu firfircoon, ugu aqoonta badan, in la midoobaan caawa ku dhawaaqaya. Sida aan ugu dhawaaqay inaan u sharaxanahay amiirka beelweynta Solomadow, ayaan waxaan, ma garanaysaa, ku dhawaaqayaa caawa in taladaydaa la qaato oo lagu qaato gacmo wadajir bay wax ku qabtaane. Reer bariyow, inagoo aan kala sheegan qolo, isku qaarad baynu nahay, isku gobollaynu nahay, inaynu wax qabsanno ayaan aad iyo aad u boorinaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan intaa raacinaya, Soomaaliya ayaan u ducaynayaa. Nabadgelyaynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa, waad aragtaan. Inaga aqoontii baa inaga maqan, laakiin wixii kalaynu haysanaa. Aqoontana Ilaahay ha inoo soo dejiyo inaynu wax qabsanno. Waxaa weeye dalka Soomaaliya la yidhaahdo oo lagu le'anayo oo, maxaan idhaahdaa, qaraxyo ka dhacayaan oo dagaalla ka dhacayaan oo, maxaan idhahdaa, waxaan loo adkaysan karin ay ka dhacayaan ayaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu qaboojiyo, Ilaahay inuu balaayada ka dhex saaro, dowlado shisheeye oo ku dagaalamaya in Ilaahay ku soo rogo naxariis, dadka kan maalin walba maatada ee la laynayo si ay u badbaadaan ayaan iyagana u ducaynaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Muqdisho nabadgelyo ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Muqdisho Ilaahay nabadgelyo ka dhigo. Waanu soo marnay magaalada aad u nabadgelyo jecel bay ahayd. Insha Allahu tacaala itixaan baa soo maray 30 sano sii socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa Muqdisho in Ilaahay nabadgelyo ka dhigo.